Sidaan ognahay, guddidanan golaha wasiirada waxaynu nahay guddida dhaqaalaha. Waxaa qorshuhu yahay inaynu qayb ka noqonno sidii aynu u dejin lahayn siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu kobcinayo dhaqaalaha qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo doorka wasaaradda aviationka ama duulimaadyadu ay ka qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada eegno, waddamada dunida, dhaqaalaha ay waddamadu leeyihiin waxa contribute gareeya sectors kala duwan, hadday yihiin wax soo saarka gudaha oo ay ka mid yihiin beeraha, warshadaynta, macdanta, shidaalka. Aviationku waxa uu ka mid yahay isaguna qaybaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha waddamada dunida gareeya. Waxaa la qiyaasaa in dunida dhaqaalaha mara aviationku, hadday yihiin madaarada, diyaaradaha cargoga qaada ama passengersku, inuu gaadho sanadkii $3.5 trillion. Sectorka intaa leeg ayay Somaliland qayb ka tahay, oo waxaynu leenahay madaaro, kaabayaal infrastructures, hadday tahay Berbera, Hargeysa, oo aynu u baahannahay inaguna inaynu u diyaarsanno sidii aynu qorshaheenna horumarinta dhaqaalaha ay duulimaadyada iyo madaaradu ay qayb uga noqon lahaayeen. Wasaan nahay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, waxaanu diyaarinay qorshaha 5ta sano ee wasaaradda 2025 2029, gaar ahaan qaybta la xidhiidha sidii aan u contribute garayn lahayn dhaqaalaha waddanka. Annagoo muhiimaddaasi ka duulayna, waxaanu dhisnay waax la yidhaahdo aviation economics oo wasaaraddu kusoo biirtay, waaxdaasoo ka shaqayn doonta sidii loo kobcin lahaa ganacsiga aynu la leenahay dunida ee mara madaaradeenna, hadday tahay cargoga, hadday tahay waxyaabaha aynu dhoofinno iyo waxyaabaha inoo soo dega intaba. Haddaynu eegno dunida regionka aynu ku naallo, deriska la nahay, ee inoo noqon karaa sida ay uga faa'iidaysteen aviationkooda iyo madaaradooda, waxaa ka mid ah waddanka Isutagga Imaaraadka. Dhaqaalihiisa 27% wuxuu ku dhisan yahay madaarka Dubai ku dhisan yahay, 27% GDP-ga waddanku. Sidoo kale Dubai Airport iyo ganacsiga aviationka Imaaraad ka socdaa wuxuu keenaa ama sanadkii abuuraa 400,000. Sidaas ayaa waddamada kale regionka ee role model kara ay ka mid tahay Rwanda, oo 12% sanadkii dakhligoodu uu ka soo baxo madaarada, tourismka iyo sectorka la xidhiidha aviationka. Haddaan u imaado waddankeenna Somaliland, waxaa noo qorshaysan inaanu hirgelinno adeegyada exportka ee madaarka Berbera, oo dhowaan bilaabi doona inaynu ganacsiyada waddanka wixii laga dhoofin karo, sida kalluunka iyo waxyaabaha kale waddankeena ka soo baxa, uu madaarkaasi facilitate gareeyo oo aynu abuurno flightskii cargoga ahaa ee ka bixi lahaa Berbera. Sidoo kale waxaa noo qorshay ballaarino madaarka Cigaal cargoga yimaada iyo kuwa ka baxa. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda muddadii aanu joognay aanu ku dadaalnay inaynu abuurno flights cusub oo direct flights ah waddankeena ku xidhaya meelaha aynu dhaqaale ahaan isku xidhannahay. Bishan soo socotee May waxaa bilaabmi doona flightkii ugu horreeyay toosa ee tegaya Nairobi ee ka baxaya Hargeysa, kaasi aynu uga dan leenahay inuu keeno koboc dhaqaalaha qayb ka noqdo, hadday tahay fududaynta safarka dadka halkan ka dhoofaya iyo hadday tahay shirkadaha cargoga ee ka imanaya waddankaasi iyo ganacsiga aynu leenahay intaba. Waxaa kaloon qorshaha noogu jirta wasaarad ahaan inaanu ka shaqayno sidii madaarka Berbera, annagoo kala shaqayn doono wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, loo samayn lahaa free trade zone oo madaarka Berbera oo wixii si aynu halkaa ka dirayno uu mari doono. Ugu dambeyntii, waxaan jeclahay inaan golaha la wadaago inaan wasaarad ahaan aanu samaynayno sidii aynu ogaan lahayn task force shaqeeya inta uu contribute gareeyo, iyadoo targetka noo dejisanna uu yahay in 3% dhaqaalaha waddanka aanu kobcino 5ta sannadood soo socota haddii la yidhaa. Qorshaha oo qoraalna waa idila wadaagi doonaa. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.